Bal daawade, isweydii, haddii waddan ka mida dunida lagugu diido, qof ayaad u eg tahay. Qofkaasi aad u eg tahay, dembiye laguu haysto waddankaad u dhalatay ayaa laguu haystaa oo looma ogola waddankana waxaa jooga qofkaa muhiimsan. Waa sheekada ku dhacday ninka ka soo jeeda waddanka Iiraan ee u eg Lionel Messi. Dhammaantiin waan wada ognahay inuu Messi hadda ku sugan yahay waddanka Maraykanka, siib ahaan magaalada xeebta leh ee Miami. Bal daawade, hadday kugu dhici lahayd, maxaad samayn lahayd? Waxaa jirta aaminaad hore oo ay soo jeediyeen in qof kastoo dunida ku nool ay u eg yihiin 7 qof. Inkastoo aaminaadaasi laga yaabo inaanay sax ahayn, laakiin waxay u eg tahay inay rumowday inuu helay Messi toddobadii qof ee u ekaa qof ka mid ah. Ninkan ayaa caan ku noqday oo ekaashaha Lionel Andres Messi, laacibka ka soo jeeda xulka qaranka Argentine iyo kooxda Inter Miami. Rasaal Bardish ama Messiga been abuurka sida baraha bulshada looga yaqaano, wuxuu dhowaan qabsaday boogaga hore warbaahinta baraha bulshada kadib markii la sheegay inuu ku khiyaameeyey haween gaadhaya 23, kuwaasuu ku khiyaamay inuu yahay Messiga saxda. Ra'iis Bardash waa 30 jir u dhashay waddanka Iiraan kana soo jeeda magaalada Xamdallah. Wuxuu soo jiitay indhaha caalamka kadib markii dadku ay ogaadeen inuu eg yahay xidigii hore kooxda Barcelona ee Messi. Ninkan dhalinyarada ayaa ka faa'iidaystay muuqaalkiisa cajiibka ah oo kaashaha xidiga kubadda cagta, waxaana baraha bulshada ka helay taageero badan. Bardash hadda wuxuu barta Instagramka ku haystaa dad gaadhaya 1 milyan oo taageerayaala. Caannimadiisa Raash ayaa soo bilaabantay kadib markii uu aabihii hadiyad ahaan u siiyey garanka kooxda Barcelona xilligaasuu Messi joogay kooxda Barcelona. Waxaa adkaatay in la kala garto Messi iyo isaga. 36 jirkan dhowaan ku guulaystay koobka adduunka. Sawirkani wuxuu noqday mid aada ugu faafa baraha bulshada, taas ayaana la sheegay in Bardish ay sababtay inuu noqdo Messiga been abuurka. Waxaanu bilaabay inuu koobiyeeyo qaabka timaha u jarto, qaabku garhka u jirto iyo siduu dharka u xidhaba laacibka toddobada jeer ku guulaystay abaalmarinta laacibka ugu fiican dunida. Mar ayaa waxaa xidhay booliska waddanka Iiraan sababo la xidhiidha dhibaataynta shacabka, kadib markii ay dadku bilaabeen inay hareerihiisa kusoo xoomaan iyagoo u malaynaya Lionel Andres Messiga dhabta. Kadibna waa la sii daayay iyadoo aan wax dacwada lagu soo ogin. Hase yeeshee wuxuu helay waraysiyo iyo xayeysiisano badan, kuwaasoo lagu xardhay goobaha ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Xamdaan. Warbixintan ayaa lagu sheegay in uu khiyaamay 23 haween isagoo isticmaalaya muuqaalo eeg Lionel Andres Messi. Sida laga soo xigtay muuqaalkii hore, Bardash wuxuu been abuur u sheegay in dumarka uu yahay isagu Messiga, waxaanu Lionel Messi ugu sheekeeyey inuu in badan tegay magaalada Buenos Aires ee caasimadda waddanka Argentine si uu halkaasi uga soo qaato xayeysiino badan iyo garamo badan oo ku taalo Lionel Messi. Eedayntan ayaa soo cusboonaatay dhowaan kadib markii uu Messi ku biiray Inter Miami oo ka tirsan horyaalka MLS-ka. Hase yeeshee Bardash ayaa dafiray eedeymaha markii ugu horreysay ay soo baxeen. Bardash isla markiiba waxaa la soo geliyey baraha bulshada isagoo loo sheegay inuu aanu ahayn Messiga saxda ah, ilaaliyana sumcaddii iyo kalsoonida uu leeyahay laacibkan Lionel Andres Messi. Waxaana lagu hanjabay in tallaabo sharciya laga qaadi doono haddii uu mar kale sameeyo inuu sawirro iyo muuqaalo soo dhigo baraha bulshada. Bardash wuxuu ku nuuxnuuxsanayaa in haddii uu dhab ahaan uu ekaan lahaa ciyaartoy badan inuu samayn lahaa waxyaabo badan oo aanu hadda samayn karayn. Waxaanu sheegay in guud ahaan xabsiga waddanka Iiraan lagu xidhay balse lagu waayey wax dembiya. Dhowaan ayay ahayd markuu isiri uu safar magaalada Miami, markaasna waxaa la sheegay in guud ahaanba la joojiyey safarkii ku tagi lahaa magaalada Miami kadib markii la ogaaday in Lionel Andres Messi uu hadda halkaasi ku sugan yahay. Magaalada Miami waxaa ka jira hal sharci: qof kastoo qof weeg oo aanu dhalan waddanka Maraykanka lana baari karin dembigiisa laguna qaadi karin magaalada Miami. Waxaa ku yaala sharciga Miami oo dhigaya inaanu qofkaasi soo geli karin magaalada Miami. Waa laga yaabaa daawaday haddii aad adigu arki lahayd Messiga Iran iyo Messiga Argentine inaad isku khaldi lahayd. Khaalid Indho, MMTV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101 4 gees, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.